Maalin wanaagsan daawadayaal, waa maanta iyo mar kale wararkii xul iyo xaqiiqa ee aad ka dheehataan Alool Media TV. Taariikhdu waa 1dii February 2022. Waa hagaag. Warbaahinta ugu waaweyn Maraykanka ee wax ka qorta caalamka iyo Geeska Africa, Wall Street Journal iyo Washington Post, ayaa daabacay warar ku saabsan Somaliland iyo aqoonsi ay ka helayso dowladda Maraykanka sanadkan 2022-ka. Daawadayaal, ayaad moodaa in uu yahay mid ku bilowday soo dhoweynta iyo u dhaganuglaanta ictiraafka Somaliland. Bishan dhammaatay January 2022-ka waxaynu ogeyn in dood ka qabsoontay baarlamaanka dalka Ingiriiska, taasoo lagaga hadlay aqoonsiga Somaliland. Doodaas ayaaba muddaa inay kicisay kacdoon caalamiya oo aad moodid in sidii hore ka diiran madaxda caalamku wax isaga weydiinayaan arrintan. Dhaqdhaqaaqa iyo hadalhaynta arrinta ictiraafka Somaliland ayay wax weyni kusoo kordheen kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safar ku tegay caasimadda Etoobiya isla bisha January, halkaas oo si meeqaam sarraysa loogu soo dhoweeyey. Safarkaas ayaa hadda u eg socdaal u midho dhalay dowladda Somaliland, kadib markii safiirka Etoobiya u joogay Hargeysa markii ugu horreysay taariikhda laga dhigo safiir buuxa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Wasiir Ciise Maxamuud Keyd, ayaa khudbad uu ka akhriyey baarlamaanka Somaliland ku shaaciyey in ay qorsheynayaan safar madaxweyne Biixi ku tegayo dalka Maraykanka bisha March. Safarkaas ayaa warbaahinta Maraykanku si qoto dheer uga hadashay. Waxay sheegeen in safarkan yahay mid lagaga arrinsanayo wax isdhaafsi dhex mara Somaliland iyo dowladda Washington ee Maraykanka. Warbixinta joornaalka Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanku baahi weyn u qabo saldhigyo iyo dekeda uu ku yeesho mandaqada Geeska si ay uga jawaabaan, bay qoreen, isballaadhinta Shiinaha oo ah mid ciidan iyo dhaqaale isugu jirta. Maraykanka ayaa laga wada dheregsan yahay in uu damac weyn ka qabo dekeda iyo airportka Berbera, kuwaas oo uu noqon kara goob uu ciidankiisa dejiyo si ay ugu babac dhigaan kuwa Shiinaha ee ku soo badanaya Geeska Afrika. Baahida Maraykanka ayaa warbixintan lagu sheegay in ay noqon karto fursad dahabi ah oo keenta in Maraykanku aqoonsiga Somaliland si buuxa uga qayb qaato. Sidoo kale waxaa Maraykanku si buuxa isaga dhego tiray xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyagu isku dayey in ay hor istaagaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagayo Maraykanka bisha March, taas oo ay ku guul daraysteen. Sidoo kale waxay mar kale isku dayeen, waa dowladda federaalka Soomaaliya, in ay dowladda Etoobiya ka dhaadhiciyaan in aanay ambasador buuxa Somaliland u magacaabin, taas oo ay mar kale ku guul daraysteen. Hore inta badan waxaa dowladaha caalamku tixgelin jireen rabitaanka Muqdisho, balse sanadkan 2022-ka wuxuu ku bilowday in xishmeynta caalamku u hayo Somaliland ay ka hormariyaan damaca dowladda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa daah la saari karayn in hadalhaynta aqoonsiga Somaliland muddooyinkan dambe uu ku socdo xawli aad u sarreeya oo aad moodid in uu xadhkahaba goostay. Arrintan iyo wixii kale ee ka soo kordha arrimaha caalamka, daawadayaal, si aad u heshid, fadlan nagu soo bir haddaanad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Dhanka falcelintuna waa xaggeena. Anigoo ah Siciid Sanweyne, Xul iyo Xaqiiqo maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.